Ololaha nadaafadda maadaama uu yahay mid aad u culus ayaa waxaa iska kaashanaya degmooyinka gobolka oo la isku raaciyay min lix degmo. Kan degmada Kaxda laga fuliyey ayaa waxaa ka qayb qaatay degmooyinka Dharkiinley, Wadajir, Hodan, Holwadaag iyo Kaaraan. Fulinta howshan waxaa gacan lixaad leh ka geystay haweenka, dhalinyarada, mas-uuliyiinta degmooyinka, inkastoo ay ugu badnaan goobta ka muuqdeen hooyooyinka lixda degmo. Afka gudoomiyeyaasha isxilqaanka u tegay degmada Kaxda ayaa waxaa ku hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Awcali.
Halkudhigga ra'iisul wasaaraha oo isla xisaabtan ah, annagoo isla xisaabtankaas rajaynayna inaan ou noqdo mid aan ka soo baxno oo ku guulaysanno, annagoo ilaalinayno awaamirada ka soo baxaya duqa magaalada oo ahay su'aalaha uga horreeyo isxilqaan. Waxaan inta u joognaa saacaddan aad arkaysaan ololo nadaafadeed oo iska kaashanayaan lixdan degmo.
Maxamed Yare, gudoomiyaha degmadiisa laga fuliyey howsha nadaafadda ah, ayaa isna hadalka qaatay.
Waxaa sharaf weyn noo ah, mudane guddoomiye iyo xildhibaan, inaad nagala soo qayb gashaan ololahan iskaashiga lixda degma ee aan lixda degmo ka wadno, oo maanta caawa aan joogno, sida guddoomiye ugu horreey u sheegay, cidhifka galbeed degmada ugu xigtay oo Kaxda, cidhifka baritii ugu xigtayna habeen hore aan ka soo shaqaynay oo Kaaraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan, waan idinka mahad celinaya dhiirigelinta aad nala ag taagantihiin, nala garab taagantihiin mar kastaanba.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Tuulax iyo xildhibaan Caraale ayaa si wadajir ah u bogaadiyeen midnimada lixda degmo.
Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Haddaan nadaafadi jirin, amnina ma jiraayo. Waxaa laga yaabaa goobaha, goob walba oo nadaafad darra ku badan tahay, amni darrana qaybay ka tahay, oo dadka tuugada ah oo dadka dhibaya ku gambada, walxaha qarxaa la gelin karaa. Marka aniga shakhsiyan waxay ii tahay in nadaafad la helo in amnigii qayb ka mid ah uu fududaaday.
Maantay, mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo dadnimada iyo wanaagga iyo amaamiirtii dawladda ay bixisay oo say u bixisay u fushay. Weligeer dawladda amar waa bixisaa, amaamiiray bixisaa, waxay tidhaahdaa saas iyo saasa loo wado, laakiin waxaa jira wax badan oo fulin, laakiin middaan waxaan leenahay waa fushay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.